Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mudane Xasan Sheekh Maxamuud u doortay madaxweynaha 4ta sano ee soo socota maamuli doona dalka, isagoo wareegga saddexaad ka adkaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shantii sano ee lasoo dhaafay maamulayay dalka. Kadib doorashada markay soo idlaatay ayuu muqbaayaha Kalsan TV waxa uu mikrofoonka ka dhex qaaday shacabweynaha ku dhaqan xaafadda Islii, iyagoona xamli iyo bogaadin u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo maamuli doona dalka.
Cawada annaga xaraaradeenna kacsan, waxaan dhahnayaa naloo qaban. Horta meeshaan waxaa mahad u sugnaatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala baa marka koowaad mahad u celinaynaa. Marka labaad guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaan mahad u celinaynaa. Marka saddexaad mudane Maxamed Xuseen Roble oo meesha madasha iskugu maamulo ummadda isugu keenay baa mahad u celinayaa. Marka saddexaad xildhibaanada annagana matalo oo wakiil naga aho, wakiilnimadeenna waa gudateen, waana xildhibaano jira baad tihiin. Cawada wax allaala wax waan jiifa karnaa, walwal baan ku jiifnaa ayaanta. Cawada waa jiifa karnaa. Soomaaliya ha israacdo, kii baxana waa walaalkeenna, kii joogana waa walaalkeenna. Soomaali waa mid, waa mid. Soomaali ha guulaysato, waa guulaysato.
Hambali, hambali ale, ma fahamtay? Waan ku faraxsanahay inuu Farmaajo meesha xilka ka baxo. Ku soo dhawaa Xasan Sheekh Maxamuud, welcome back.
Cadowgooda ha jabo, cadowga Itoobiya ha jabo, cadowga Itoobiya ha jabo, cadowga Itoobiya ha jabo, gafuur oo dhan ha jabo, ha jabo. Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul, Soomaaliya guul. Caaway caawa weeye, caawa guula weeye, caaway caawa weeye, caawa guula weeye.
Caawa waxay noo tahay habeen farxadeed. Caawa shucuurteenna kacsan. 5 sano oo jacbur iyo rafaadan ku jirnay, alxamdulilah, caawa qoraxa u soo baxay Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado, madaxweynaha cusub.
Mudana waa ku soo dhaweynaynaa madaxweyne, maxaa kuleena ku soo dhawaa kursiga mar labaad, mar saddexaad.
Bismillah, caawa waxaan iskugu soo baxnay dabaaldega mudane madaxweyne Xasan Sheekh. Aan aad u soo dhaweynaynaa. Meeshaan joogno waa Nairobi, xaafadda Islii. Farmaajo wax badan waddankaas soo qaribay, Ilaahay uu ka qabtay. Rajaynayna guul. Team Xasan Sheekh hal noolaa, team
Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaaliweyn dhammaan meel walbay adduunka ka joogaan waxaan leeyahay hambalyo Xasan Sheekh guul. Waxaan ka rajaynaynaa madaxweyne daacada oo dalka iyo diinta anfaco Allaha ka dhigo. Haddaanaan dhammaan shacabka ku nool Islii waan ku taageersanahay, waxaan ku leenahay guul, guul mudane Xasan Sheekh.
Asalaamu calaykum. Waxaa waan faraxsanahay, damiirkay mala soo koobi karo. Waddankayga Soomaaliya oo loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guul ayaan ku leeyahay. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo kobanimo, qurbana waa ka raysan doonnaa. Guul Soomaaliya!
Waxaan u dabaaldegaynaa guusha ou gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku guulaystay madaxtinimada dalka Soomaaliya. Waxaana rabnaa dad walaalo oo heshiis ah, adduunkana heshiis la ah. Taas ayaana ku taageernay, horena aan uga barannay, haddana aan ka rajaynaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan dhammaan iskugu soo baxnay annagoo reer Nairobi ah dabaaldegga madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa soo dhowaynaynaa madaxweyne, waxaan ku leenahay hawshaada howl wanaagsan ha noqoto, guul iyo gobonimo ku rajaynaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta meesha waxaa ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud hambalyo, hambalyo, waa guulaysatay, waa Soomaali guusheeda, waa israaceeda. Waxaan leeyahay waxaa lagaa rabaa Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa. Xasan Maxamuud guulayso, noo dhammeey wixii dhamnaay, qabyadii noo dhammaystir, insha Allah. Guuga FIFA, Xasan Sheekh Maxamuud FIFA.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalka madaxweyne hore kaga soo noqday, isagoona shantii sano ee lasoo dhaafay mucaarad ku ahaa xukuumaddii uu hogaaminayay mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Doorashadani ay ku sugayeen dad badan inay qabsato ayaa maanta lagu soo geliyey magaalada Muqdisho. Cabdisamed Khaalid Cabdalla, Kalsan TV, Nairobi.